Okay, Xadii Maxamed Cali oo Habar Gidira oo Saleebaana oo Abubakar oo Ciise Dheere ah oo Sacuudi Arabi joogto oo dhashay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo Cayn Cabsiyo Jibriil ah oo godoon ugu meesha godoon ugu wardambeysay oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga. Okay, gabadha waxaa lagaa qaatay 1996-dii. Xagee lagaa qaatay?
Isbitaalka SOS.
Walaalka ayuu dilay? Walaalkaa miyaa qof dilay?
Walaalkay qof ma dilin, asagaa wuxuu dilay abtigay oo gurigiisa layga guursaday.
Yaa abtigaa dilay ninka oo Jibriil ah?
Haa, ninkan gabadha u dhalay.
Xaguu ku dilay?
Baarubax.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waa baxay ninkii. Markuu ninka dilay waa baxay, wuxuu aaday Etoobiya. Aniga gabadheydaan iska haystay. Waa ninkii waxaa la Etoobiya oo aaday 2 sano oo wax dhiman markuu oo maqnaayuu soo noqdo, ma garat?
Haye.
Markuu soo noqdo wuxuu yidhi waxaan rabaa anigana intaan uur anoo uur lahan kala tagnay. Markaan dhalay oo 2 bilood joogo oo abtigay dilay.
Haye.
Markuu abtigay dilay waa cararay, wuxuu aaday Etoobiya. Etoobiya wuxuu ku maqnaa adiga sanad iyo bar meelahaas. Waa soo noqday. Markuu yimid haddana wuxuu yidhi gabadhii aan dhalay aan rabaa.
Haye.
Gabadhii aan rabaa. Odayaalaa fariistay, ninkii diyay dhiibeen, cidda oo ka dhashay diyay dhiibeen. Waxaa la yidhi gabadhii miyaa rabtiin? Haa. Gabadhii hadda waxaa la yidhi waa liidinla dhala, keligiin ma dhal mayuu yidhi. Gabadhii inaan la siiyaa jirto aan dhalnay.
Haye.
Waa la isku noqday, meelaana laku ballamiyey. Oday adeer u ahoo Aadan Dhagax la yiraa nootaayo ou leeyahay aa la yidhi. Ciddeediina waxay dhaheen ninkaan ninuu had naga dilay, haddaan haddana gabadhii inta u diidno waxaa laga yaabaa inuu dad badan sii marto. Marka gabadhiisa waxaa la yidhi go-aanay ku gaareen, gabadha dhiibaa la yidhaha.
Haye.
Gabadhii odayaashii waa waday. Waxaa idhi aniga oday u dhiibi maayo, ninkii dhalay inaan u dhiibo iyo inaan aniga hayo wax ka dhexeeya male, waa inaan gacantiisa ku hubsadaa. Waa walaalkay iyo wiilaan qaraabanaha i raacay iyo ayagoo baabuur soo dirsado gabadha lagu qaado. Waxaan geynay notaayada oo Aadan Dhagax.
Haye.
Markaan tagna notaayada, nimankii jooga waxaa kamid ahaa Aadan Dhagax oo notaayada leh, laba wiiloo Cabdigan hadda Halambuga iyo mid Ilka Case la yiraaho asaga la dhashay oo dhintay. Adiga niman badanaa meesha joogay. Meeshii waa la buuqay, waxay dhaheen ciddan gabadheenaan rabnaa, fartaa laga saaray. Waa anigana ciddeydii aan raacay, saasaan ku kala tagnay. Asbuuc markaan joognay waxaa ii yeeray ninka la yidhaha Aadan Dhagax.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaadi waa jirantaha, ninkaana wuxuu haayo male, kaale isbitaal geyso.
Haye.
Waxaan idhi isbitaal maan geysanaa? Haa. Gabadhaasna wuxuu igu yiri qofka waxaa afkaaga qoyan looma hadlo. Wuxuu igu yiri Aadan Dhagax markuu gabadha isiinayey, maalintaan u baahdo aan kaa helo gabadhan, cashaa ninkan waxaa laga yaabaa inuu aniga xataa igu dhago, uu yiraa gabadha adaa naagta iga siiyey, hadda isbitaal geyso, laakiin maalinta aan u baahdo aan kaa helo. Waxaad isku xaafadaana naha.
Haye.
Waayahaan dhahay, gabadhi waa geeyey, soosaan geeyey. Waa iga waxaan kula jira adiga 3 asbuuc. Asbuucii ugu dambeeyey waxaan idhi Aadan Dhagaxii maalin is aragnay. Markaasuu yidhi aaw gabadhii? Markaas waxaan idhi gabadhii isbitaalka aan kula jiraa weli, dhiigaa loo baahday, laakiin dadkaygaan ka dabartay. Sidii baan waxaan idhi isbitaalkaasaan joogaa. Asaga ninka gabadha dhalana ma uusa ogeyn inaan isbitaalkaas ku jiro.
Haye.
Isbitaalkii uu iigu yimid hee, isbitaalka hadduu iigu yimid galab maqriba Ramadaan ay ahayd oo soo galay. Ninaa marka iridda la socday oo qori dabalaaba watay. Waa markuu soo galo dadkii qolka oo mariidkan jiifay, dadkii dhan waa yaaceen oo isbitaalka meeshii wixii dhaqaaqi kara, wixii sariiraha jooga maahan.
Haye. Haye.
Waa soo galay, wuxuu yidhi gabadheedaan u baahanahay, farta iga soo saar.
Haye.
Meeshaasoo gabadha iiga qaada. Anna waxaan isiri intii dhib dhici lahaa, haddaa nin la dilay, haddaa dhibaato taala, gabadhii aan farta ka saaro. Waa tegey, waa gabadhiisa waa siiyey, gabadhiisa hore u qaatay, waa iska soo tegay gurigii aan iska imid. Aaw gabadhi? Gabadhi waxaan idhi ninkiyaa qaatay, aniga kulama dhegi karo, qori nin haysto kuma dhegi karo. Ma garat? Ma adri wallahi. May maqashaa, Daahir? Halo.
Haa, waa lagu maqlaa, abaa.
Waa ku maqlaa.
Haa, ku soco.
Haye, haddaa Haddaa i maqasho, gabadhii ninkii meeshaas oo iga qaatay Ramadaankii 15 oo ramadaankii aa dhammaaday. Ramadaankii hadduu dhammaaday, isagoon gabadhii wadin oo haddana ii yimid, wuxuu yidhi gabadhii haddaa rabtid isoo raac. Waxaan idhi anigu kuma raaci karee, bal gabadhii inay nooshahay in kale xaggaa geysa. Waa qaaduu yidhi, walaasheeyaan u geeyey oo godoon joogta. May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haye.
Gabadhii godoonaan geeyo uu yidhi. Waxaan idhi gabadhii haddaan godoon geysay, meesheeda Allah ku nabad yeelo, adigana duurkaa ka bax, anigana i nabadgeli, ma garato? Markaasuu yidhi maya, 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 gabadha laasin waa inaa adigana soo raacdid.
Haye.
Waa soo waxaan idhi gabadh aniga raaci maayo. Waa habeenka xalay ah oo tegay. Waxaan idhi gabadhaadi waa qaadatay, wax isku kaaya agyaa lama arko, walaalow i nabadgeli oo suuqaan joogi jira, suuqaanan ka shaqaysan lahaa, walaalow ammaan isii. Anoo meeshii joogo oo maalintaas maalintaas oo u imaanaya, maalintii ka dambeeda suuqi ma aana aadin. Ilaahay qadartiisa, asagoo meeshii midhaa iga raadinaya aa la dila ninkii.
Asagii gabadha aabaheed?
Haa, gabadha aabaheed suuqa Bakaaraha lagu dilay.
Haye.
Hadda ninkii waa dhintay. Ninkii haddoo dhintay, gabadhaydiina xaggooday martay. Markii ninkii la duugo, asbuuc la joogo, u tegay Halambugo u tegana, waxaan idhi aaw gabadhii? Wuxuu igu jawaabay gabadhii ani meel u geeya ma aqaano.
Haye, walaalkiisaa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Gurigiisaan ugu tagay. Naagta habeenkii la wareysanayo oo Daahir wareysanayaan gurigeeda ugu tagay iyagoo ilmo yar haysto. Waxaan idhi ani gabadhayda anaa u baahan, ilmo kale ma haysto, ninkiina waa dhintay. Waxay dhaheen maya, ma naqaan meelii jirtay dhaheen.
Haye.
Dadaan warwareystay, waxaa la ii sheegay gabadheydii Xalwo Abtidoon in loo dhiibay.
Haye.
Hadda Xalwo Abtidoonna ma u tegi karo qof u maxaan ku rahday tuuladii tegi karta miihi inaan dadkaas oon weydiiyo aan dhaha gabadhaas maaragteen ma ahane.
Asaga yaa dila marka gabadha aabaheed?
Asaga kolle ciddaydaa dishay.
Haa, okay.
Haa, ilaa been waa shay xaaraano, ma ogtahay?
Waa sax.
Haa, ninka ciddaydaa dishay, ninuu ka dilay, ninkii aan u dilnay gabadhiisa waa la siiyey, haddana waa soo noqday, ajashaana meesha ka jirtay. Anigana saasaan gabadhayda ku waayay. Ciddayda waxay dhaheen nin maba gabar maba raadi kartid ay dhaheen, because laba ninaa meeshaan taalla, haddaa u tagto iskaabiyo u barxad.
Waa lagu dilaa. Haye adeer, sii wada marka.
Haa, hooyaday iyo walaale waxay dhaheen, ani walaale waxay dhaheen haddaa adig godkaan isku rido oo ciddaan aa u tagto, aday kuu taallaa.
Maya, hawshaas waa la dhamaynaa.
Kacaysa male. Ani marka Sacuudigaan iska soo Sacuudigaan iska soo aaday Sacuudiga marka qofki
Maya, waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa. Gabadha inay nooshahay, gabadha inay nooshahay iyo inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya horta marka hore, kadibaan Sihaam kor soo fuul. Gabadha inay nooshahay inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya, kadibaan aan ku jawaabaya.
Ani intaana waa intaas gabadheeda hadday
Gudoomiyaha wacdid waaye Daahiro.
Yaan wacaya.
Gudoomiyaha Gadoon.
Maya, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela.
Ina hebel Afrax waa dhowr waaye, awowgay waa.
Salaamu calaykum Sihaam.
Ani hadday xataa haystaan Kuma dhagaay.
Calaykum salaam Daahir, ayay waa ku salaamay.
See tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa inaad soo confirm garayso inay nooshahay iyo inay dhimatay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo loo yiqiin Dhakool, gabar u dhalay ay maamadan u dhalay oo Jibriil ah oo Godoon oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga.
Horta maamada arrinteeda waa isoo gaartay, ma fahmaysaa? Arrintaana arrin waaweyn waa, qof walba markaa weydiiya hadalku wuu soo go'aa. Gabar kaleeto xataa waxaa jirta adeerkii dhalo Ireland degan oo arrinta igula jirtay. Soo wuu soo afjarmaayo. Waxaa roon dadka deegaanka ee Daahiro inaa ku caawisidoo u dhex gashid, ani ra'yigeyga.
Macnaha adiga gabadha uu Dhakool dhalay inay nooshahay in kale ma ogaa kartid maa leedahay?
Ma soo ogaa kari Daahir, dadkan wax inay sheegaan ma rabaan, ma fahme? Waa kusoo daala maamada xataa kow anay ila soo hadashay.
Haye.
Haa.
Laakiin Jibriilku in istaqaan waaye Godoon haddii qofku joogo waa la ogaa karaa qofka.
Maamada magaceeda sheeg eedo, maamada heeso gabadha oo ku tagaysa.
Ina Abtidoon wey.
Ina Abtidoon ma aha.
Xalwa Cabdi Abtidoon la dhahaa. Maya, Xalwa Abtidoon Cabdulla la dhahaa.
Wala soo marka odayaashii dhammaayoo markhaatiyaasha ahayna sheeg eedo, waa ogtahay arrinta markaa anaga aa galna saa u dhannahay meesha kusoo afjarmato, waa ogtahay.
Waa u sheegay.
Waa u sheegay aniga Aadan Dhagax, dadkii aniga 30 sano meeshaan joogaa, Aadan Dhagaxaan ka xasuustaa, derisna ahayn. Aadan Dhagaxna sheekadan xaqiiqadeeda wuu og yahay.
Gabadha waxa lagu dhahay sheeg eedo, eeda fiiri, eeda fiiri, eeda xadiyo. Gabadha in lagu dhahay talis ee ciidamada oo booliiska ee Galmudug ay kamid tahay, in lagu dhahay wax dhan sheeg, Facebookeeda la keenaa la dhahay, dib lagugu soo celin, sheeg dee eedo.
Wallaahi dadka hee qofka gabadha ani gabadhayda haddaan ogahay inay ciidan tahay ama Galmudug ay tahay, dadka waa i dhahaan waa la qabaa, Galmudug ay tahay waa la i dhaha.
Gabadha hadday ciidamada ka tirsan tahay liiska ciidamada waa ku heli karaa magaceeda.
Daahir, anay ma rabi inaa inta ka hadlo, ma fahmaysa?
Gabadha hadday ciidamada ka tirsan tahay haddaan ku hela liistiga.
Inta inaa ka hadlo, Daahir, ma rabi.
Ayaa liiska ciidamada oo
Maya Daahir, hadda Sihaamay taleefonka ka soo wac noo informationka.
WhatsAppka mood eagle, Daahir, WhatsAppka iga qabo.
Haye, haye, haye.
Ilaahow kheyr ka dhig inaa aragto insha Allah.
Maya, ilaahay haddaa aniga hadday dhimato xataa qof dhinta waa aqaan, ilaahan ku aqaan. Idinkana igu duceeya, aniga dhib ma wato inay
Ayadoo umulaa lagaa ayadoo umulaa lagaa qaado soo maahan isbuucii waxaas mise laba
Maya, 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 2 sano, 2 sano oo wax dhimanay jirtay, umul maahay, naag ordaysay ahayd.
2 sano wax yar dhiman, okay.
Haa, 2 sano oo 2 bilood oo dhimanay jirtay, naag socotoo hadlayday ahayd.
Waxaan ku weydiinaa markuu ninkaadi ku qabay abti Allaha u naxariistay iyo asagaba markaas miis qabteen markuu abti dilaayo?
Maya, maya, aniga ana uur loo i furay.
Markaas kadib uu dila abti?
Markaan dhalay oo aan 2 bilood joogo oo abti dilay.
Oo kala tagteen, haa, okay.
Maya, anoo uur lahaa ma kala tagno oon dhalinba, anoo dhalay oo 2 bilood joogo oo 40kii ka baxay u dila abti.
Haa, okay.
Dukaanuu meesha ku lahaa, xataa abtiga oo dilay hooyadiis waa cayr. Waa wax ayaga dhan waa sababay iska ahayd oo dad isku ehel ahayn annaga dhan.
Oo isdhaldhale.
Dad isla dhala ahayn, haa. Abtigaas hadda hooyadiis waa cayr.
Marka adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaaba laydinku kala geeyey.
Ma nan ku kala geynoo dhibaataa meeshii taala. Mar hadday dhibaata dhacdo waxaa waaye intana ma jirtid, intana ma jirtid. Ayadana meeshaasay ku dhuntay, anigana intaan ku maqana. Qof walba dhinaca labadeena waa aniga.
Labadiina waayo.
Marka ma adkaysan karo markaan dhaho cabaar iska joogba, waxunbaa maqlaa hadalaa lagu leeyahay. Dadkii waa ogyihiin aniga naa qarsoodi lagu qaba ma ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Aaw gabadhaadii ah qof walba i leeyahay. Marka ayagii la xiriirana waxay leeyihiin gabadha intee ku ogeed, xaggee ku aragtay? War gabadha idinkaa og, haddaadna ogeyn maxaa u raadi la-din? Aniga waa raadinooyaa, maba noo keenin. Mar waxay leeyihin ma keenin, mar waxay leeyihiin ma anaa arkin, mar waxay leeyihin maba kula hadlaynaba, adaa wiilka shirqooshay. Aniga ma shirqooli, waa markhaatiya leedahay. Maxaan su ka shirqoolaa nin gabadhayda dhala? Maxaan ka shirqoolaa oo dhib nafsa dhexoole?
Muudka ma kalmaysaa sug.
Maama, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Abtigaa baar wax muxuu ka qaban jiray? Maxaafiis buu ku lahaa oo diyaaradaha tikitka lagu jaro?
Maya, maya, dukaan uu ku lahaa, dukaan oo bagaash ah.
Okay.
Ah.
Ilaah u naxariis.
Ilaah u naxariiso. Dukaan uu ku lahaa laba irdood ah oo maqaayadda ku dhegan. Maqaayadda magaceeda xataa waa ilooba hadda. Maqaayadda oo Baar Ubax maaha, midda kale oo kasoo sokeyda, magac kale lahayd.
Okay, maqaayadaha, okay. Meesha miyaa Mursal Fujiya agtooda miyaa?
Balaagsi balaagsiya ka wadaa.
Dadkii dukaanka wayba
Meesha baar wax waa
Laakiin maaha, Baar Ubax waay.
aqoonayaan. Daar.
Baar wax waa meesha Mursal Fujiya, ma taqaana Mursal Fujiyo diyaaradaha laga raaci jiray?
Meesha
Halkaas miyaa?
Maya, dhinacaas maaha, meesha diyaaradaha maaha, dhinaca uu soo socon meesha oo Ducaale iyo oo laamiga kala goyska.
diyaaradda ku soo.
Okay, geedo galan soor miyaa?
Jiiro maxaa la dhahaa?
Meesha dhinaca Xareed.
Saas lama dhehe, adigana boosta xataa la yaabay. Ilmo baniinaa la ma fahantay jiiradaas waaye.
Maya, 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 Baar Ubax mar
Galisoorkuu ka raacaa galisoorka.
Magaca kale leedahay, magaca weyn ay leedahay meesha geelada.
ma magacay leedahay, maqaayadaa ku taala meeshaas maqaayadda.
Waxaa lagu yiri abtigaa Seeraar miyuu ahaa weydiiyaa la dhahoyaa. Seeraar miyaa abtigaa?
Wax waay, Seeraar Yuusuf waa, haa.
Haa, okay, qofaa soo qoraayo.
Haa, abtiga Seeraar Yuusuf waay.
Mm.
Yo, mi maqlay Xadiyo?
Haabo.
Dhib weyna kugu dhacay, dhib weyna kugu dhacay. Arrintana waxaa weeye
Dhib male haddii hadda dhinaca u dhaco.
Gabar wadaad inaad tana waa la ii sheegay. Marka anigu gabdhaha saasoo kale waa jeclahay, gabar fiican oo wadaad inaad taa la ii sheegay. Marka Bureeqo Abtidoon, magaci Bureeqo lama dhaho, laakiin ciidamada booliiska tirsantaa la yidhi waa joogtaa, ma fahamta? Xalaawina godoon bay maqaa Xalaawina waxaa la yidhi maqaayadii godoon ku leedahay.
Wallaahi khayr aa ii
Marka gabadhu say u garan weyso hooyada inay baafiso iyada?
Haye. Wallaahi hooyadaa kaama maqana in la yiri yaaba laga yaaba. Ani waxaa aaminsana gabadheeda in qof yiri waaba ku dhalaba oo aabahana aabaheedna loo sheegin, hooyadeedna loo sheegin, because gabadha aabaheed hadday ku aftirsato ninka ilmo kale ma lahayn.
Haye.
Ilmo kale ma dhalin, awalka cunugow dhalay asagoo ahaa.
Marka maxaa ka jira xogta ku saabsan waa in markii uu dilay inuu abtigaa buu dilay, soo maaha?
Nacam.
Dhakool abtigaa buu dilay. Markuu dhakool abtigaa dilay, ninaa walaaltiinaa dilaa la yidhi, ma runaa warkaas?
Maxaa tiri?
Nin adiga aa walaaltihiin baa dhakool dilay oo u aaray.
Maya walaal, ninka dilay ani ma, ninka dilay aniga ma aqaano, laakiin in la dilaan ogaha oo ciddayda dishay, laakiin hebelaa dila ma dhihi karo maanta.
Ooba kala dilay.
Obakoraa dilay, laakiin hebelaa dila ma dhihi kari.
Okay.
Aniga marka dakanaa iga qaada, xataa waxaa lii soonaha ma soo geli kartid, magaalada dhan ka bax, waa dadaa dishe, dadkii ada isku kaalaayeen, ka bax magaalada.
Okay. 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 Yusuf marka. Okay, gabadhan maximum waxaan kugu helayaa 3 maalmood.
Insha Allah.
3 maalmood. Okay. Waxaa contact person ku ah gabar Galmudug.
Wallaahi adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaa laydinku kala geeyey. Marka Ilaahay ha kuu soo
Wallahi wax walba waa iska qoraal, qadar Allah, waxa qadarta way dhacdaa, laakiin wax walba sababay leeyihiin.
Maya, faatixadana ha loo maro faatixada.
Xadiye Maxamed Cali maxaa lagugu daraa?
Hadiye Maxamed Cali Cawaale.
Naanaasta sheeg oo awowaha leeh.
Cawaalaa la dhahaa, awogay Cawaale Gunaa la dhahaa.
Cawaale Guun soo maaha?
Haa.
Okay, sax, waa ka faham waa marka Cawaale Guun oo ku faham intasan kaa rabay. Okay. Waayahay. Teleefonkaaga yaa haya?
Anaa haayo, ku soo siina.
Teleefonkayga anaa haysto.
Okay, haddaan gabadha soo helno ay dhahdo maxaan samaynaynaa, hooyaday ma rabo inaan la hadlo ama ma aaminsan inay dhashay.
Wallaahi hadday i rabin, hadday nafsu ayada tahay ha iska ceeshto, aniga dhib ma qabo, hamishay inaan helaa ii ah, inaan dhimatay iyo inaan noosha inaan helaa aa daruuri ii ah. Inaysa i rabin, haddaysa i rabin maafi mushkila.
Hadday dhahdo hooyaday ma aha oo ma aaminsan hooyaday inay tahay, maxaan samaynaynaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday ida ceesha, hadday ida nooshaha dhib ma laha. Hadday hooyadeed haddaan ahay damka cajiib waay. Ani hooyadeed haddaan ahay ma dhehayso, laakiin haddii lagu dhaho ani kuma anaa ku dhalay, haddii qofka la dhaho amba cunug haddaan helo dhaho anaa ku dhalay, ma hooyo kaluu tabaa ma tabaayo.
Haye.
Inay dhahaysana waa aaminsana. Ma idhal inay dhahayso waa aaminsana ani, because intaasay iga maqantaa, weligayna hal maalin lama xiriirin.
Okay.
Uu sheeg ilaa Dhuusamareeb inaad tagto eedu, wax dhan sheeg sheeg, warka dhan xaw ka ilowda.
Waa tega Dhuusamareeb, waa tega, laakiin ma dhaafin Dhuusamareeb. Dhuusamareebaan tegay, laakiin godoon uma gudbin, waa ka cabsada bisraaxa.
Okay, waay. Hadda taliyaha CID da waa ila soo xiriiray, waa arkaa taliyaa kullitaba. Waxaa weeye gabadha waa la helayaa, shak kuma jiro. Waxaad ii sheegtaa marka adiga baxay qalbigaaga soo ahaa 96dii ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 29 miya?
Nacam. Wallahi anoo waalnaan ka baxay, wallahi anoo waalnaan ka baxay oo isdhahay xataa dadka in dadka dhintay inaad la dhimataa kuu fiicna. Anoo waalnaan ka baxay, dadka waxay leeyihiin ogeyn, dadka aan la fariisan, Guriga markaan soo galo aniga dhan waxaa noqon jira wax oo maxaan ku idhahda Xaashi camal ah.
Waaya. Waxaa ii sheegtaa carruur maxaa dhashay kadib?
Yaa?
Maxaa carruur dhashay kadib?
Gabaraan dhalay.
Marka hadda labaas gabar bise f ka haysataa, wax kale ma haysat?
Haa, labadaas gabdhood aan haystaa, alxamdulilah, ilaah ii qoray.
Okay. Adiga aawo aabbaha?
Aabbahay waa dhintay.
Ah, walaalo meeqa kula dhashay wiil?
Wiil gabdho waxaa dhalatay anaga afaraa hadda nahay, ifka afaraan ku joognaa iyo shan wiil.
Ah, waaya. Wax kula hadla ma jiraan oo ninkan oo ehelkiisa ah weligaa?
Wallahi wax oo yani markaa hore haa, laakiin magaalada aniga Xamar hadda ma joogo, laakiin inta wax igu dhibaateeye ma arkin. Laakiin Xamar markaan joogan ninkaana ka carcarare iyo waxyaalo iska hadhadalahoo, yani saasoo kale ninkaa shirqooshay imaan wax hadda aan dhibhon Sacuudiga ku qabo ma jiraan.
Maxaa iiga sheekaysaa, maxaa sababay inuu abtigaa dilo ninka ku qaba adiga?
Waxaa sababay markay abtigay markuu ifuraayey, abtigay wuxuu ahay nimankii shuhuudda ahay oo jooga, ma fahanti?
Haye.
Gurigiisana waa iga guursaday.
Haye.
Markii uu ifuraayo wuxuu ku dhahay hal dalaaqaan ku furaa iyo hal dalaaqo furiin maahane, ama wax fur naagtan uuray leedahay ama naagtaada deysa camal oo dhahay. Markaasuu yidhi adig wax ma furaysid, anaa furaaya, aniga hal dalaaqaan ku furay, ma fahanta? Qabtooda halkaasay ka bilaabatay.
Haye.
Markii dambe oo aan dhalay oo gabadhi dhalana wuxuu yidhi naagti waa qaba, aniga ma aanu furin uu ku dhahay ninka kale.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi inaa furta anaa markhaati ku ahoo dhahay, anoo ha furin ku dhahaya hal dalaaqa furin ma ah, inaa furtay anaad markhaati ka ah. Ninka intaasuu u dhintay ninkaas.
Haye.
Abtiga intaasuu u dhintay. Aniga wax kale mana aana joogin meesha ilaa wixii aad ilaa malaa'igaha garbaha ka saaran inaa waxaad ogeyn ku hadasho. Laakiin marka wiil la jooga ah wuxuu yidhi aa liigu dhahay waryaa adimaa markhaati iga ahay inaan furay? Haa, anaa kaa ahay, waa noo tahay. Waa noqday, qoryuu soo qaatay isagoo taaganoo baas ku jeexay.
Haye.
Intaasoo abtiga u dhintay.
Ah. Bas waay, 3 maalmood ay qabanay, 3 maalmood tarso, 3 maalmood.
Daahiro, Daahir. WhatsAppka hal mar iga qabo.
Haye.
Walaahi maamo, haddii mucjisooyin ka dhacay gabadhaada looga sheekeeyo, way ku aqbali doontaa inaad hooyada.
Wallahi hadday aqbalna allan ku aqaana. Ani haddaan cad ku leeyahay oo xalaal ku dhalay oo dhiiggayga ay tahay, maba i diideyso. Waa dhib ha jiro, laakiin haddii lagu dhaho anaa ku dhalay oo cunugii la yidhaha anaa ku dhalay, intoo ka keena hooyo? Hadda gabadha aan haysto waa dhowr iyo toban jir waaye. Haddee naa kale tiraa waa dhalay, maka yeeleyso.
Hooyo, waxaa jirto haddii xataa ay dhahdo maaday dhalin, ayada qaladka ma lahan. Sababtaa laba Haa, 2 jir ilaa 30 jir wax badanaa u dhexeeya.
Ayada qaladka ma laha. Walaahi qalad maba saarayo, xataa kuwa ku dhahay qalad uma haysto hami shay inaan helo gabadheyda,
2 jir macaa, xataa bilooyin ay jirta, bilooyin.
inay dhimatay iyo inay nooshaa inaan helo.
Haa, marka inay ku dhahdo hadday lacala ku dhahdo xitaa ii sheeg maaday dhalin ima ku rabo adiga markasta samar.
Een, Gabar Galmudug ay kiiskan kiiskii xiga oon kuu soo diray gastigoo ku jira hoos haddaa hesho soo saar.
Haye haye abaa. Marka hadday ku dhahdo xitaa maaday dhalin way dhacdaa, laakiin mar kastaba adiga haddaaba aragta ayadoo nool xiriirkeeda badi insha Allah hooyo.
Laa, dhib male, insha Allah. Ani waa xiriirinaa, weligeena waa raadi jiro wallahi, waana xiriirinaa, see ku xiriiri weynaa.
Gabar Galmuduge, waxaa macquula in lagu yiri aabbaha bay dileen oo hooyadabaa ka dambeysay inuu aabbaha la dilo, sababtaasay ula soo xiriiri weyda waa
Abaa.
Ayaga eedadaaba dhehaysa, eedada ani hadda markaan la hadlo saasay
macquula. Waxba ma qarsoomi karo.
Ani markay ii sheegta caloosha ay horta wallahi arrinta.
dhahdaa, ma fahamta? Eedada markaan la hadlo waxay tiraa
Wallaahi oohinbaaba iga socota, waa naxsanayba.
Saamaa ku qornaa ma hubo.
Gabar Galmudug ay soo saar gabadha kale muud ay galaysaa.
Abaay waa raadinoyaa saam, waa raadinoyaa qurxee.
Gastiga soo saar.
Wallahi markay ii sheegta caloosha ay horta dad isdilay aa gabadheeday ku weysa, ma fahanta?
Waa sabab baa jirto, waxaa laga yaabaa sifo kale in wax loogu sheegay inanta.
Magac kalaana ku koreeya u malaynayaa mise magacaasa ugu qoran.
Saam uma jeedo.
Fiyooro soo tuur haddaa soo tuuri karto.
Way wejigeeda ma aqoonsan karto, ma aqoonsan kartaa 2 sano waay wax calaamada ay ku lahayd.
Maya, gabadhayda indhaha iiga eg tahay because maya, gabadhayda indhaha iiga eg tahay because damkale iiga eg tahay.
Okay.
Haa, Hadday meel iiga ekeen, meelay iiga egtahay, intaasa aaminsana aniga.
Gabar Galmudug waa midkaa hadda kuu soo dira, fiiri. Aaw, adigii waa ilaan.
Ubaxay WhatsApp. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiya habar, insha Allah. Marba haddaa maxkamadan imaatay oo adigoo xitaa maantay oo wejigaaga la arki jirin gabadhaas darteed aa u feeday. Soo marka waana lagu duubaa insha Allah, kheyrna way noqonay, adeerna wuuba kuu keenaa insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Haddaa inta imaa marba haddaa inta imaatay arrinkaaga waa soo gabagaboobaa insha Allah.
Ilaahay Insha Allah inuu iisoo gabagabo waa Ilaahay weydiisaa. Idinkana aadaa u mahadsantihiin.
Gabar Galmudug waa kaasaahay, soo qabo.
Haye.
Hadda ma ku jiraa
110.
Amiiro waay.
mase waa iga Hadda ma ii dhamaat?
Haa, soo qabo.
Ma ku jiraa?
May, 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 sug, sug adeeraa, sug adeer, waa la buuxiye meesha Quruxe.
Haye.
May.
Anaa u tegaya, anaa tegaya, soo qabo.
Haye qurxe, aadaa umahadsan tahay.
Muud gal marka gabadhaas kiiskaana ku xigtaa markuu Daahir soo gabagabeeyo.
Waa kaas. Adilaa waa adeer Daahir ku fasaxa joog insha Allah.
Ama maama joog adi intuu Daahir ku fasaxayo.
Haye, aadaa u mahadsan. Jazaaka Allah khayr.
Masha Allah. Haa, gabaraan dhalay tiri maamada, gabaraan dhalay tiri, hal gabaray haysataa. Dadka laakiin waxaan ka yaaba dadka ilmaha koriyo oo arxan darada leh oo xitaa qofka hooyadiis aanu u sheegayn. Wallaahi dadkan Soomaalida waa dhagax, dhagax waa dhagax.
Maya, aniga markaa ilmo dhalo waxaa qalada inaan saan u jeclaha hooyadiis u jeceshahay inaan kala qariyo cunug iyo qofkii dhalay, cunug iyo hooyadiis.
Haa. Haa.
Dhibaataa iska jirto, dhibaataa iska jirto.
Haa, jaahilnimaa jirta, jaahilnimo.
Dadkuna waa dadku inay wax fahmaana fiican dadku hadday haa jaahilnimaa jirto maahane waa waxyaalo waaweynaa ku jiro.
Ani cunugeyga ma jecli in la iga qariyo, anigana hooyo kale inaan ka qariyo waa qalad.
Dadku hadda dhibaataa jirto, dadkii waxa weli waa weli ma soo baraarugsan. Qofku markuu soo baraarugo wuxuu fahmaa qofkan inuu dhibka adiga ku haysto berri aadna ku qabsan karo.
Haa, sida cunugaaga haddaa weyda ku qabsan laheed aa qofkaan haysato, marka inaad dareenkaas yeelatid waa.
Haa, marka duniya dawaaraa la dhahaa, duniyada maalinba qof waay.
Aamiin, aamiin, dadka u soo duceynaya aamiin, ilaahay ha u soo fudo insha Allah.
Gabar Galmudugee, walaa aad iyo aada u mahadsantahay in adeer dhiigga.
May, waa la filayaa qurxe, ilaahay ha u fudo
Aad
Saradaa tahay.
gabadha.
umahadsanta gabadhii meeshaan i keentay oo ii howlgashay, intii
Sihaami hooga dadaasheen, weli la dadaala.
Ubaxee, adigana weji ma lihide, ciilkaaga ihaaye.
ila duubatay iyo intii ila xanuunsataba, Ilaahay jisadooda jannaha ka dhigo.
Hmm.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maya, maamadan Saleebaan waaye, gabadha ka maqanna Ceer waaye. Marka isku ciddii leelayahay meel la kala yaa ma lahan, laakiin dadkii aqoon daro unbaa u geynaysaa umaleeya. Acuudu billah.
Mida kale, waqtiga dhibkaan dhacayo waqtigaan ma ahayn. Hadda waqtigaan dooli hadduu dhinto, dooliyaa dhinta la soo duubaa.
96-dii xilligii dadku iska hubaysnaayeen jaahilka ahaayeen buu ahaa.
Oo lisdilaayo walaa.
Mm. Oo wax oo basiid ah.
Hadda hadduu qof hadda qof wax dilo la ogaa tiirkaaba la isgeynaa taas been.
Maya, maya, hadda ma ninaa ku dilaaya naagoo fura nin kale kuma dilaayo. Maskaxda dadka hadda waa kortay. Waxaas hadda lagu
Marka abtiga waxaa laga yaabaa adaa ma furine maxaa u dhahda wuu jeclaa mindhaa saasuu u dila mindhaa.
Wallaahi allahu aclam. Kolley aniga waa ku tiri kuteen xataa dhexdooda ma taagnayn, laakiin wiilka dukaanka la gadaaye wuxuu yiri ninka markuu noo soo galay oo nala hadlay, wuxuu ku yiri naagta waa qabaa iyo ma qabtid, anaa markhaati ka ah inaa furtay.
Ah.
Markhaatina waa ka ahaa, been kuma sheegin, waa marxuum caawa.
Ah. Annaka sida noo soo baxaysa sidaas waxay u dhigantaa
Saas.
Marka maamo, markii hore ninka adinka ma isbarateen mase waa la isku kiin daray?
naagtaa ma furna ha iga furin.
Adinka ma isdooqateen?
May, may, annagaa is dooranay, laakiin ciddeeda oo iga doontay.
Aa.
Meeshaas jeceel leh waay maho aan dhihi karnaa qadartan waa ku jirto. Inuu
Waa iska qadar wallaahi. Wax walba waa qoran yihiin. Tanaa dhacaysa qof ku tashanaysa male. Wax soo socdana qof ogaa kara Allah ka jiro.
Hadda wiilka maalin dhaweetoo kale markii la dhahaa gabadha fur aan furaba wuxuu yiri wuu waashay. Dadka qaarkoodna naagaha markay furaan maskaxda dhaqaaqday soo moogid.
Wallah waa iska wax walba waa qadar.
Waa iska qadar laakiin waa iska qadar.
Haa, anoo walaa iska fadhiyo meel iska fadhiyo, waa lagu furaa, waa lagu furaa. Waxaan leeyahay furiinka qofka dadka la fududa. Haddana maxaa dhacday inuu intaasoo qof aw marto.
Wax walba waa qadar Ilaahay. Waxa dhan oo furiinka u dhacayaba intaasay ahayd. Malaka mowdkaas yaa jira. Marka Ilaahay kuusoo sahla adinkoo nabada macaanta.
Insha Allah Ilaahay idinkiis. Hadday dhimatana saqiir aakhiro meesheeda Allah ku qabrigeeda Allah u qabiyo. Hadday nooshaana Allah iisoo ifiyo. Wallahi mar kasta waa ku ducaystaa, laakiin insha Allah waqtigaa iska dhima.
Aamiin aamiin, waa hele insha Allah, waa hele adoo nabada, iyadoo nabada way nooshaaba lagu dhahay, insha Allah waa hele.
Daahir diiniyo Daahir diini wax soo tuuranaa.
Daahir diini waa buuxaaya dada shaqaana socota laguma soo qaban kara hoos stay your line.
Waa iskaftan taqaaniinaa malena.
Anaa u degaayo ubaxay soo qabo haddii lii baahdo hoosoo joogaa.
Ade maya adi ama adeer war ku weydiinaa baa mase.
Haye.
Taleefanka wacaa hadda warkeeda u baahdee.
Haya haya haya. Ilaahay waxaan ka baryanaa marka la dhaho yaa
Wallaahi calooshaana hurtee Ilaahay waxaan ka baryay xanuunkaa muddo la nooleed inaad gabadhaada ku hesho iyadoo ku jecel. Ilaahay kaaga baryayaa si qalbigaagu kuugu qaboobo.
Insha Allah Ilaahay idin.
Haa waa hooyo laga yaabaa inay ilmo dhashay sugto.
Way maqlaysaa?
Haa,
Waa ree Aadan Dhagax niman la yidhahdaa horta kuu gala suuqa, ma fahamta? Niman ree Aadan Dhagax la yidhaahdo oo Yurubtan jooga yaa u ololeeyey inaad gabadhaadi iselina, ma fahamta?
waa garta,
Marka
waa garta.
3 maalmood isiinaysaa, anaa gabadhay adiga idin wada xiriirinayo.
Insha Allah
Haye.
Ilaahay idankiis.
Haye, xalaawina maqaayadada waa soo helay iyo xogteeda.
Ku helaynaa marka adi ma isoo wacaysid Daahir?
Haa.
Daahirow, adi ma isoo wacaysid walaalo?
Gabar Galmudug, gabar Galmudug aa contact ku ah.
Gabar Galmudugaa ku soo wacayso Daahir kugu soo xiriir.
Haye haye gab.
Ay
Gabar Galmudugaa ka qaadanaya
Okay.
faataxa noo akhri, faataxa, faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim.
xogta.
Haye haye haye, aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.
Ay faataxa, faataxa noo akhri, faataxa noo akhri.
Kor Allah idinka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Bismillahi raxmaani
اللهم صل على سيدنا محمد. بعد ما قال لها سو سهلو، بعد ما قال لها سو سهلو سنة بدا oo qayra oonan lahayn xumaan iyo xuqdi.
raxiim. Aamin
Ilaahu rabbiyow soo sahal insha Allahu tacaala.
aamin.